Marka Soomaalida halkaa jirta ma ku midaysan yihiin inay, ma garanaysayay, inay u codeeyaan Cumar Faatax? Maya. Soomaalida qaybna waxay la socotaa Jacob Frey, inta badanna waxay la socotaa Cumar Faatax. Laakiin kala qaybsanaantooda iyo midnimadoodu, midaysnaantoodu midna Cumar kama dhigi karto, unitygooduna kama dhigi karo Cumar mayor, kala qaybsanaantooduna uma diidi karto Cumar mayor.
Aqoon-yahan Shortaayo, kusoo dhawo warbaahinta Milga Media. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doorashada Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo Soomaalida ee ku kala qaybsantay. Sidee baad u aragtaa tartanka doorasho ee maayarka Minneapolis sanadkan, hanka musharaxa maayarka ee Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Cumar Faatax?
Xasan Haykel, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Thank you for having me. In waxaa la odhan karaa waa horumar Soomaalidu ay ka samaynayso dhinaca siyaasadda, hanka Soomaalida oo sare u kacay, in maanta la helayo qof Soomaaliyeed oo u sharaxan mid ka mida jagooyinka Soomaalidu ay hayso ay ugu sarreeya, isla markaasna ka mid ah jagooyinka saameynta badan leh, sida magaalada Minneapolis oo kaleento, runtii magaalo dhaqaale iyo bulsho ahaaneed iyo magaalo saameyn weyn leh, isla markaasna ah gobolka ay ka soo baxdo ama meesha deegaanka ay ka soo baxdo Ilhaan Cumar, the Somali Congress woman, haweeneyda Congresska inay ku jira Soomaaliyeed, gabadhayada Ilhaan. Waxay noqonaysaa marka jagadii labaad, ma garanaysaa, weyn ee dalka Maraykanka ee Soomaali ay ama hunguriyeysay, haddii ay ku guuleystaanna ay qabtaan. Waxay kaga duwan tahay jagada Congresska Ilhaan ay ku fadhido. Tan waa executive, waa fulin, howl fulin. Mayorku 30 jugu magacaabaya gobolkaas dhowrka milyan oo qof ay ku nooshahay, magaaladiisaas weyn ayuu, ma garanaysaa, maamulaya. Marka waa han weyn oo Soomaalida usoo kordhay. Wuu ka duwan yahay marka loo eego sharaxnaanta Cumar Faatax oo keliya iyo ishaynta Jacob Frey oo ah the incumbent mayor ama mayorka hadda fadhiya ee xilka haya. Wuxuu kaga duwan yahay ishayntooda oo keliya iyo xoogaa kala qaybsanaanta Soomaalida ka dhex muuqata. Waxaa la odhan karaa waa Somali referendum oo ah afti dadka Soomaaliyeed laga qaadayo, oo ah Soomaalidu waa ku jiraan. Cumar waxa weeye waa senator buu gobolka ka yahay. Ilhaan waa arday, waxay fadhidaa Congresska. Waxaanu leenahay council members badan oo kale oo Soomaaliyeed. Soomaalidu waa markii u horreysay oo executive-ka ay hunguriyeynayaan, howlfulinta, qaybta howlfulinta. Marka ma ku fiican yihiin? Ma geli karnaa? Tii hore waa aragnay, successful bay ahayd in kuraasta la fadhiyo oo kaleento inaanu fadhiisanno, laakiin marakan hawsha executive-ka ma u gudbi karnaa mise uma gudbi karno? More marka waxaa la odhan karaa waa referendum voting, codayn Soomaalidu ay u codaynayso: war fulinta ma geli karnaa mise ma geli karno? Marka run ahaantii tan waxay u baahnayd unity Soomaalidu inay ku wajahaan. Waxay u baahnayd a broader perspective, ama si inay u arkaan dadka si maaragtay more fidsan, qaab fidsan ah inay u arkaan oo ballaaran, oo sawirku uu ka weyn yahay, ma garanaysaa, qaabka hadda ay wuxuu kala qayqaybsan yihiin iyo sida Soomaalidu hadda ay kala yihiin, ama maslaxad ha noqoto ama qabyaalad iyo xanuunadii waddankeena lagala tegey oo u kala qaybsanaanta qabyaaladda ha noqote, intaba wax ka baxsan. Marka more haddii Soomaalidu ay garatay haddayan garanba, tan philosophically waxaa la odhan karaa it's a Somali American referendum oo ah afti loo qaadayo Soomaalidu inay geli karto executive roleka oo ay ka bixi karto oo keliya the sitting role, oo ah inay fadhido councilada ama baarlamanka dalka Maraykanka ee Congresska oo keliya baa la odhan karaa.
Ma kula tahay in Soomaalida dalkaasi ku nool weli ay leeyihiin awood midaysan oo ay kusoo baxaan, guulana ay kaga gaaraan doorashooyinka ka socda dalkaasi?
Xasan Haykel, horta Soomaalidu dalka ku nool 50-ka state ee dalka Maraykanka ayay ku kala firiqsan yihiin. Saameynna way ku yeelan karaan haddii Mandaqad walba ay organized ka yihiin, oo markaas ama council memberska heer state iyo heer degmo ayay ula soo bixi karaan, ama haddii la doono waxay u codayn karaan congressmanka, congresswomenka iyo senatorska oo maaragtay stateyada ka imaanaya, labada senator oo state walba ka imaanaya. Marka saameynna siyaasadda marka way ku lahaan karaan, iyagoo u favor garaynaya arrimaha guud ee Soomaaliya iyo ama maslaxadda siyaasadeed, foreign policyga dalweynaha Soomaaliya iyo gudaha Maraykanka maslaxadda dadka Soomaaliyeed labadaba. Hadda focusku wuxuu ahaa gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Marka Soomaalida halkaa jirta ma ku midaysan yihiin inay, ma garanaysayay, inay u codeeyaan Cumar Faatax? Maya. Soomaalida qaybna waxay la socotaa Jacob Frey, inta badanna waxay la socotaa Cumar Faatax. Laakiin kala qaybsanaantooda iyo midnimadoodu, midaysnaantoodu midna Cumar kama dhigi karto, unitygooduna kama dhigi karo Cumar mayor, kala qaybsanaantooduna uma diidi karto Cumar mayor, sababtoo ah codka u badan waa laga cod badan yahay, dadka badan baa degan, minority badan baa degan, inkastoo ay wataan caddaan baa u badan oo iyaguna dalka degan. Caddaankana qayb baa wadata Cumar, qaybna Frey bay wadataa. Arrintu waa arrin maslaxadeed. Cumar wuxuu ka tirsan yahay qolada loo yaqaano Democratic, maxaa la yidhahdaa, Socialist Democratic Socialist of America, oo ah xisbi associate la'a ama la xiriira. Xisbi maaha, waa kacdoon siyaasadeed ama urur siyaasadeed oo xiriir la leh Democratska dalka Maraykanka, laakiin dhinaca leftiga u jiidaya Democratska. Leftiga marka la leeyahay waxaa laga wadaa u danaynaya dadka danyarta ah iyo shaqaalaha iyo beeraleyda iyo dadka noocaas oo kaleenta ah ayuu u danaynayaa. Waa qolo radical ah oo xagjir ah oo raba Democratka inay shacabka Maraykanka ee danyarta ah inay u daneeyaan. Kaasuu ka tirsan yahay. Isaga keliyana maaha, saddex labada candidate ee kale ma garanaysayay aan ahayn Jacob Frey kaasay kala tirsan yihiin. Waana meesha codadka ay haystaan oo 24% ah. Haddii dadkaas oo dhan oo runtii iyagoo dhan ka wada dadka u codaynaya wada ah xisbigaas DSA ay choiceka labaad iyo saddexaad ay Cumar Faatax ka dhigtaan, Cumar ka dhigi karta mayorka soo socda, sababtoo ah waxaa meeshan la fiiriyaa RCA waxa ay yidhaahdaan bay u codeeyaan Minnesota oo ay dhowaan hirgeliyeen, taas oo ah ranked choice voting. Ranked choice voting waxaa weeye saddex choice baad waxaad haysaa, saddex candidate oo mid aad ka dhiganayso koowaad, midna labaad aad ka dhiganayso, midna saddexaad aad ka dhiganayso, si aan dadka markiiba haddii qof uu ku guuleysan waayo 50% plus one inaan doorasho dambe la aadin oo kharashkaas dambe aan la gelin, ee ay tahay in la cancelo one candidate oo saddexda ah, markaa dabadeedna codka ay dadkaasi choiceka labaad ay uga dhigteen in qofkaas loogu daro codadka ama saas distribution loogu sameeyo, dabeedna la eego qofka markaasi 50 plus one helay. Haddii qofkaas la cancelay oo meesha laga saaray uu dabadeedna weli ay buuxin waayaan shuruudaha 50 plus one, then qofka xigaa la cancelayaa, dabeedna codkiisa wax loo distribute garaynaya candidateska u sarreeya. Haddii marka uu soo baxo qof 50 plus one ah, qofkaasaa mayor ka noqonaya. Marka RCA du waxay u taagan tahay waa sidaas. Taasna Cumar Faatax prospect badan, rajo fiican buu leeyahay. Sababtu waxay tahay labada murashax ee kale ee ku xiga ee 24 percentiga haysta labadaba waxay ka wada tirsan yihiin DSA gay ka wada tirsan yihiin, oo Democratic Socialist maaragtay of America ayay ka wada tirsan yihiin. Taa marka iyaduna waa sida. Marka mid ma ku midaysan yihiin oo hadda mid ma yihiin Soomaalidu? Maya. Ama ha noqoto maslaxadda lagu kala qaybsanya, dad raba siyaasaddii hore in lagu socdo oo Jacob Frey Oo political stability, inaan waxba wixii hore laga bedbedelin, iyo dad doonaya in wax la bedelo oo sida booliiska ay u dhaqmayaan, habdhaqankooda booliska in radical change lagu sameeyo, in tenantska xuquuq dheeri ay helaan, oo dadka u badan ee dalka, maxaa la yidhaha, deegaanka degan ama statekaas iyo magaaladaas degan waa dad tenants ah oo guryo ay u kiraysan yihiin, guryaha iyagu ma leh. Dadkaasu marka waxay rabaan xuquuq badan inay ku helaan. Turn out badan baa jira, dad badan baa soo baxay, doorashada u soo baxay inay codeeyaan. Inta badanna waa dadka noocaasa, dadkii dhallinyarada ahaa oo jaamacadaha iyo dhiganayay iyaguna oo runtii raba inay, ma garanaysayay, codeeyaan, isbeddel in la sameeyo. Arrimahaas oo dhan way u danaynaysaa marka Cumar Faatix. Laakiin dadka lacagleyda ah iyo dadka kambaniyada leh iyo, Ilaahay kuma sama diide, dadka business peopleka ah, men and women, oo iyagu raba inaan waxba shake la samayn, aan waxba la ruxin, oo sidoodii horaa waxay u codaynayaan ninka la yihahdo Jacob Frey oo the incumbent mayor of Minneapolis ah. Marka waa arki doonaa. Arrinta kale waxay tahay, tani waxay ka dhigan tahay, sidaan hore u sheegay, Somali American referendum oo ah afti dadka Soomaalida ee Maraykan degan ay u gelayaan reer Minneapolis, oo ah: war awal waxaanu ku jirnay oo fadhinay aqalada councilka degmada, aqalka Congresska, maanta ma geli karnaa executiveka oo ma ku fiicannahay inaan howlfulintii inaanu lead inaanu ka noqono, aanu qabanno? Waa first time marka laga yimaado Ilhaan Soomaalidu ay soo gelayso. Ilhaan dee iyadu waa sitting congress woman. Ninka la yihahdo Cumar Fatix laftigiisu waa a senator buu ka yahay gobolka, ma garanaysayay, maaragtay, Minnesota. Marka Maraykan ma u gudbi karnaa executiveka, mise waxaan u codaynaa inaanaan executiveka ku fiicnayn oo howlfulinta aanaan ku fiicnayn iyo, ma garanaysaa, howl maalmeedka dadka wadaye, waxaan iska joognaa keliya counciladeenna iyo kuraastaas baan iska joognaa, maaragtay, Congresska iyo councilada ayaanu fadhinaa. Taasaa Soomaalidu maanta u codaynaysaa. Marka haddii taas ay codka Soomaalida plus codka kale ee DSA-ga ay israacaan, waxa oo Cumar uu ku soo baxo meesha iyada ah, arrintaas iyada waxay ka marakacaysaa Soomaalidu inay diyaar u tahay executiveka Maraykan inay gasho. Waana rajaynaya inay taa qaataan haddii Alla idmo.
Waayahay, maxay kula tahay mustaqbalka Soomaalida ee siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis?
Xasan Haykel, kala qaybsanaanta mar walba waa dhaawac. Kala qaybsanaantu mar walba ma fiicna. "United we stand, divided we fall," sidaan hore u iri, slogankaasi waa slogan saxa wey. Haddaanu midaysnaanana waa taagnaanayna, haddaanu kala qaybsanana waa dhaceynaa. Marka Soomaalidu dabiiciyan waa isku maslaxad, laakiin qabyaaladda firdhisada ah ee dadka kala firdhinaysa ayaa u diideysa maslaxadooda inay gartaan. Waa waxa ina ka haysta hadda Horn of Africa iyo dhulka aynu degannahay oo Soomaalidu ay degan tahay, dowladnimadayadii waxa ina ka haysta oo 34 sano inaanu sixi kari la'nahay ilaa maanta. Maaha inaanan sixi karina, waxay tahay qabyaaladaasa, mindsetka qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta, divisionka qabiilka iyo qabyaaladda ayaa ina bi'inaysa. Soomaalinimadu waa wax ina mideeya, luqadii, diintii, afkii, jinsigii, laakiin isku qabiil ma wada aha Soomaalidu. Dee haddaan dad saa u kala qaybsano, dee waxaan noqonaynaa dad kala qaybsan oo baaba'san oo aan danahooda ka gaari karin. Weliba siyaasadda dalka Maraykan marka la waa maayad maayad, mawjado waaweyn wey. Mawjadahaas ma ku survive garoobi karno haddii aanan united ahayn. Dadka dalkaana waxaa wax lagu doontaa unity. Qowmiyadda ugu adag ee dalkan xukunta almost la oran karo waa qowmiyad minority ah, aad u yar, waa qowmiyadda Yuhuudda, laakiin dhaqaalaha ugu badan bay haystaan, teknolojiyadii bay haystaan, waxyaabo badan bay haystaan, saamaynta ugu badan bay ku leeyihiin. Waana aragteen adduunka siday kaga salsalinayaan oo Maraykankaba iyagaa dowladda aad aragtay awooddeeda military iyo awooddeeda dhaqaale iyagaa shufeerka ah oo dareewalka ah oo hogaaminaya. Waxayna ku gaareen waa unity. Hadday kala qaybsanan lahaayeen waxaa ma heli kareen. Marka innaga waxaa layna ka rabaa ee inaanu united noqono oo danteeda aanu garanno, especially hadda dadka Soomaalida ee Maraykan degan, meelay doonaanba ha ka deganaadaan, si ay u survive garoobaan oo sharaf iyo karaamo ay u lahaadaan, waa in ay, ma garanaysayay, ay united u noqdaan, in wiilka iyo gabadha ay gashanayaan meel walba inay si united ay u geystaan. Hal arrinna ha ogaadaan oo ha dareemaan: at the end of the day, qofka meesha u fadhiya qof Soomaaliya loo arkaa. Divisionska inaga dhexdeena cidna ma aragto.
Soomaali baa soo galay, Soomaali baa madaxweynimadii u tartamaya, Soomaali baa mayor noqday, Soomaali baa congress woman ama congressman ah ama senatorkii senatkii galay. Waana soo saari karnaa dadka noocaas oo kaleenta, sababtoo ah qof walba Soomaaliya saxsaxaab buu leeyahay, dad buu yaqaanaa, lobbying baa la geli karaa. Marka Soomaalidu ha midowdo oo ha u midowdo sida marna ma noqon karnaan filayaa oo ma dhowo inaan noqono sida bulshada Yuhuudda ah oo iyagu xataa secret society ahaan si kalena isugu xiran, ummado kalena ku xiran oo siyaasadda dalka o dhan manipulate garaynaya. Laakiin ugu yaraan waa dal aad wax kala soo bixi karto, wax ka ridan karto. Waxa kan duulaya, mawjadahan duulaya, badatan kacsan iyo waxa kan isdaba maraya aad ka dhex kaluumaysan karto, wax kala soo bixi karto, aad ku dhex noolaan karto, survivalkaaga aad noloshaada ka debaran karto. Soomaalidu marka noloshooda maaha shaqada iyo waxaan ka hadlaya markaan leeyahay noloshooda, laakiin survivalkooda Soomaalinimo ha ku debartaan inay siyaasadda galaan, ilahay kuma samada executiveka inay ku jiraan, oo weliba boosaska mayornimada iyo governornimada iyo police commissionerska iyo ilaahay kuma sama diide wasiirada ama secretariatka dowladda federaalka iyo xataa madaxweynaha eventually inay u tartamaan. Mana aha khiyaali, ma aha waxaan ka dhahmay illusion, lakin it's a dream. Dreamkuna will come true one day. Sida haddaba Congresska aynu ugu jirno, hadda aynu haweysanayno mayoral posts ama positions, si lamida iyadana aynu meelaha kale inaan u galno ayaa muhiima. Marka ceeb bayna ku tahay haddii kala qaybsanaantu ay waxayna ka bi'iso, wayna ina ka soo bi'isay. Ilaa maantana waxa Soomaali ceebeeyey oo cambaarta ka dhigay waxa weeye waa kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda marka laga hadlayo dalka iyagii hooyo oo aynu ka nimi. Marka saameyn yayaan nagu yeelan. Meel walba adduunka aanu ka joognana waxaan dhiiri gelinayaa in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan unityga noocaas oo kaleenta, si ilbaxnimo ay wax u kala goostaan, waxna u qaybsadaan, maslaxadoodana ay u wada doontaan. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, waxaa jira nidaam la yidhaahdo RCV shortaayo. Marka RCV ga muxuu muhiim u yahay? Sideese faa'iido ugu yahay ama muxuu faa'iido ugu noqon karaa Cumar Faatax?
Xasan Haykal, waa mahadsan tahay. Nidaamka loo yaqaano RCV ama ranked choice voting waa nidaam candidateska dadka vote garaynaya ay u codeeyaan saddex candidate: first choice, second choice iyo third choice. Qofka u ah xulashada koowaad yaad codkaaga hore siinaysaa, codkaaga labaad yaad siinaysaa, codkaaga saddexaad yaad siinaysaa. Marka waxaa loogu talagalay in marka ay isu soo haraan wareegga koowaad qofna uu heli kari waayo 50% iyo hal 51 hal, oo ah micnaheedu yahay qofkaasi uu yahay qofka guulaystaha ah. Haddii ayan jirin oo 50% iyo wixii ka hooseeya dadku ay helaan, waxaa la eliminate gareeyaa candidateska ugu codadka yaryar. Dabadeedna codkooda labaad ayaa waxaa la siiyaa qofka choiceka labaad ay doorteen ayaa loogu daraa. Then waxaa la arkaa in marka shuruudihii la buuxiyey oo 50% plus one qof uu helay. Haddii weli ayaan dhicin, again waxaa la eliminate garayaa qofka xiga. Dabadeedna codkii dadkaa qofkaas dadkii codka siiyey choiceka labaad qofkii ay doorteen baa codkii la siiyaa. Haddii ay kala doordarteen waa loo distribute garaya, waa loo qaybiya, qof walba intuu ka helay baa la siiyaa. Then waxaa la check garayaa again in shuruuddii la buuxiyey oo qof uu ku guuleystay, ilaa qofka saddexaad oo micnaha labada qof ee u sarreeya mooyaane qofka saddexaad codkiisa la eliminate garay. Haddii labada qof ay buuxin waayaan, markaa dabadeedna la eego qofka shuruuddaa buuxiyey, sidaasna uu ku soo baxo qofkaasi. Marka markii u horreysay nidaamka noocaana waxaa laga implement gareeyey gobolkan Tasmania la yirahdo dalka Australia, oo 1896dii waxaa loo yaqaan the House of Assembly oo Tasmania ay leedahay ayaa lagu dabakay. Wixii ka dambeeyena maaragtay lower houseka Australia iyo states ka mid ah ama gobollada ka mid ah degmooyinkiisa kala duwan ayaa aad u isticmaala. Australia aad baa looga isticmaala. Dalka Maraykanka gobolkan haddeer kaba soo qaad Minnesota oo kale, Minneapolis, waxaa laga hirgeliyey 2009 oo waxaa loogu talagalay municipal electionska In qaabkaas loo isticmaalo wax badan buuna sahlayaa. Marka inaan wareegyo dambe lagu laaban oo kharash kale oo doorasho ah inaan la gelin, dadkana waqti dambe aan laga sii qaadin. Marka hadduu doorasho labaad qofku laaban lahaa, dee qofkii labaad uu dooran lahaa waa uu sheegay, qofkii saddexaad uu dooran lahaana waa sheegay. Marka halkaasaa laga calculate gareeyaa. Marka waa dhowr doorasho oo hal mar la wada gelayo. Marka haddii midda koowaad lagu soo baxo, wareeg koowaad uu qof soo baxo, dee qofkaasaa qaadanaya. Haddii uu kusoo bixi waayo, then waxaa la gelayaa marka in la isticmaalaya RCV ga, nidaamkaabaa la isticmaalaya, codadkii baa dib loo tirinaya oo qofkii candidatekii u codadka yaraa, the weakest link, ayaa meesha laga saaraya, codadkiisa la distribute garaynaya ama la siinaya choiceka labaad qofkii dadkaas ay qaateen. RCV ga marka meelaha laga isticmaalo waxaa kamid ah New York City oo primarieska ay u isticmaalaan, Oakland, Berkeley, Portland, Maine iyo Alaska ayaa ugu waxaa kamid oo kale San Francisco. Marka intaasoo dhan baa laga isticmaalaa. Muxuu siinayaa fursad Cumar Faatix? Fursadda Cumar Faatix uu siinayo RCV gu ama ranked choice votingku waxa weeye labada qof ee Cumar Faatix ka dambeeya waxa weeye waa isku aragti siyaasadda xaggeeda marka laga hadlayo, waa DSA, ee Democratic Socialist of America. Haddii marka dadka u codeeyey aragtida ay ku qanacsan yihiin oo Cumar ay isku aragti yihiin, dabcan second choicekooda iyo third choicekooda un raggooda iyaga unba isa siiyey. Therefore Cumar Fatix stands a chance, a big chance ah in marka uu codod badan halkaa ka helo. Sida muuqatana haddeer waaba la isticmaali doonaa RCV. Sababta loo isticmaalaya waxay tahay 42% ayuu haystaa Jacob Frey oo uu ku hogaaminaya Cumar Fatix, Cumarna 32%. Haddii marka 24% oo ay haystaan labada murashax ee ka dambeeya ee la aragtida ah Cumar, isku aragtida siyaasadeed ay yihiin, voterskii ay siiyeen Cumar Fatix wax badan ay ka siiyeen, waxaa suurtagal noqon kara in Cumar Fatix uu ka sara maro Jacob Frey.
Waayahay, ugu dambeyntii, maxay kula tahay mustaqbalka Soomaalida ee siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis?
Well, mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaalida wuxuu had iyo jeer ku xiran yahay fahamka Soomaalida ee siyaasadda dalkaasi. Soomaalida waxay leeyihin say wallaahi badan oo dalka wax ku bartay, highly educated ah, well connected ah, indhahooda uu furan yahay, horizonkooda uu fidsan yahay, aad u maaragtay wuxuu og bay leeyihiin. Qabyaaladu cudurka Soomaalida dilay uu saameynta ugu yar ku leeyahay ama wax saameynaba uusan ku lahayn. Halkaas waxaa ka muuqda a very bright political future for the Somalis in the United States in general, khaasatan marka laga hadlayo maaragtay gobolka Minnesota iyo Minneapolis ama the Twin City. Marka Twin Cities ma Twin Cityga marka laga hadlayo Twin Citieska, waxaa la oran karaa Cumar Faatax sharaxaadiisan keliya ayaa waxay tahay dhiirigelin waxay u tahay oo inuu role model u yahay dhalinyarada lamidka isaga, his peers, oo maaragtay ama ha ku dhasheen ama iyagoo yarar ha yimaadeen ha ku koreen ama xataa dadkii kale oo iyaguba joogay, sababtoo ah in badan oo tagtay oo Soomaaliya ku dhalatay, kusoo barbaartay, waqtigooda ugu badnaan kusoo qaatay ama waqti fiicanba kusoo qaatay Soomaaliya ayaa fadhiya golayaasha ay Ilhaan ugu horeyso iyo odayaal iyo hablo kale oo inoo fadhiya maaragtay state level councils ama district level councilska inoo fadhiya ama senatekaba haddii la doono state level. Marka waa fiicannahay, bright political future baa muuqda. Waxaa threat ku ah maaragtay disunityga Soomaalida ama kala qaybsanaanta Soomaalida ayaa khatar ku ah, iyo qabyaaladda iyo cudurkan haddeer silsilaya Soomaali oo dhan, Soomaali weyn, weliba Soomaaliyada Horn of Africa. Haddii kaas ay ka badbaadaan oo meel ay isaga daaweyn karaan waa joogaan ay iska daaweeyaan, Soomaalidu bright future bay leeyihiin. Unityguna wax weyn buu u goynayaa una yahay. Mana xuma hadda xisbiga ay u badan yihiin ama u codeeyaan oo Democratska ah, laakiin waxay u baahan yihiin xisbiga haddii Republicanku ay ku soo baxaan.
Oo ideolojiyada Republicanka dadweynaha Maraykanku badankiisa ay ku qancaan, iyagu waxay ku khasban yihiin inay codka ku biiriyaan mar walba Democratska si ay maslaxadooda halkaa uga doontaan. Inta badan qolada u danaysa oo maslaxad ay hadda la wadaagaan waa minority-ga, madowga iyo dadka diimaha iyo waxyaabahaas oo kaleeta. Marka halkaa inay politically galaan, aqoontoodana ay sare u qaadaan run ahaantii, iyo awareness-kooda siyaasadeed inay sare u qaadaan, iyagu iswacyigeliyaan laftigoodu, idaacado ay samaystaan iyo jaraa'idba ay ka akhriyaan, ayna fahmaan mainstream policy-ga iyo mainstream media-hana ay la socdaan. Waxyaabahaas oo dhan ay runtii aad iyo aad aad bay muhiim u tahay. Marka I think there is a bright future for the Somalis in the US, bright political future baan oran karaa, unless iyagu ay iskala qaybiyaan oo iskala guraan oo dabeedna codkooda intuu fitir fatir u kala baxo waxba uu goyn kari waayo. Dhulweynaha Soomaaliya way gumaysigu inoo yimi, divide and rule ayuu ku kala qaybiyey oo uu ku watay oo Soomaalida ku xukumayey. Qoloba qoluu ku leynayey, kuwa dhabta gashanayey, kuwa hadba fogeynayey, haddana kuwa kale soo dhaweysanayey, qaab noocaas. Hadda wixii baad moodaa in doorashada hadda mayoralka maaragtay Minnesota wax lamid oo kale inay dhacayeen. Hadda Jacob Frey qaabka uu Ogadenia ha noolaato, Galmudug ha noolaato, balaa waxyaaba noocaas oo kaleenta. Marka xoogaa waxaad moodaa divisions-kii Soomaaliya gudaheeda ahaa inuu soo tadakhulay, ayna noqon karto wax looga faa'iidaysan karo Soomaalida, iyaguna ilbaxnimo ahaan ay garan waayaan inay miis intay wada fadhiistaan, maslaxadooda hal dhinac u wada jeediyaan, negotiate gareeyaan, ka wada hadlaan. Xataa haddii qabyaaladu ay kala qaybinayso, qabyaalada laftigeeda inay maslaxad wiilashooda iyo gabdhahooda ku sharaxdaan oo ku doontaan oo annagu reer hebele maxaanu ka helaynaa iyo annagu maxaanu ka helaynaa, ugu yaraan xataa ilbaxnimo ahaan intay maslaxadooda ay saarsan lahaayeen cidaan u danaynin. Jacob Frey laba jeer ayuu soo fadhiyey kursiga mayornimada ee Minneapolis. 30 jagu magacaaba, hal mida Soomaalida ma siin labadaa jeer midna. Wax specific oo muuqda oo Soomaalida uu qabtayna ma jirto. Marka waxaa la rabay intay miis wada fadhiistaan, haddii qaybo ka mid ay ka welwelsan yihiin xataa qabyaalada hoose Soomaalida ah, inay waxooda gacmo geli jira hoos baa loo mayraaya, miiska ay ku dhamaystaan oo ay ka wada hadlaan. War mayor baad noqonaysaa Cumar Faatax, maxaanu ka helina, maxaad nagu qancinaysaa anagu haddaan adiga kusoo saarno? Annaga reer hebel booskaas ma heli karnaa? Qofkaasaan u haysanaa, waa maarata booska waa buuxin karaa, police commissionerka oo kale ama vice police commissioner, magarata boosas kale uu magacaabo oo dhan, boosaskaas ma heli karnaa adigu aad magacoodid? Marka taasna xoogaa waa ay garan kari waayeen. Waxaad moodaa aqoontu inay yar tahay, ilbaxnimadu dadka majoritygiisa. Intii wax garanaysana dee meesha saxa bay taagan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa in waxyaabahaas oo dhan ay gartaan oo cilada u noqon kara, laakiin mustaqbalka siyaasiga waa ifaya Soomaaliya dalka Maraykanka baan anigu isleeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.